Cashirkan waxaan ku baranaynaa xisaabta loo yaqaan exponents. Waa maxay exponent? Exponent waa lambar yar oo dusha ka saaran lambar kale, sida five square. Five square, lambarkaas yar oo lambar labada ah waxaa la yidhaahdaa, oo dusha ka saaran lambar five dusha ka saaran, waxaa la yidhaahdaa exponent ayaa la yidhaahdaa. Lambarka yar waxaa la yidhaahdaa exponent, lambarka hoosena oo weynna waxaa la yidhaahdaa base ayaa la yidhaahdaa. Base. Exponent waa lambarka yar oo dusha saaran, basena waa lambarka weyn oo hoose. Marka micnaha waa maxay? Micnaha loola jeedo five square? Five square waxay u dhigmataa, waxay la micno tahay shan lagu dhuftay shan. Saas ayay u dhigmataa, shan lagu dhuftay shan. Tusaale ahaan, labo oo exponent saddex leh, labo oo exponent saddex leh maxay u dhigmataa? Waxay la micno tahay oo kale labo lagu dhuftay labo lagu sii dhuftay labo. Saas ayay u dhigmataa, micnaheedu waa taa. Lambar labo waa kan hoose, exponentigiisana waa lambar saddex. Marka haddaad aragtid lambar saddex, haddaad aragtid exponentiga waxaa laga wadaa lambarkaas oo intaasoo jeer la isku dhuftay weeye. Hadda lambar shan wuxuu leeyahay exponent lambar laba ah. Marka lambar maadaama labo exponentiga uu laba yahay, waxay micnaheedu tahay waa shan oo laba jeer la isku dhuftay. Waan tirtiraynaa, tusaale kale ayaan suubinaynaa. Tusaale ahaan, hadda haddaad aragtid lambar saddex oo leh exponent afar leh, muxuu la micno yahay? Wuxuu la micno yahay saddex lagu dhuftay saddex lagu sii dhuftay saddex lagu sii dhuftay saddex. Saas ayuu la micno yahay. Waa afar saddex ayaa la isku dhufanayaa, maadaama uu exponentiga yahay lambar afar. Afar saddex ayaad qoranaysaa, isku dhufanaysaa. Haddadaan isku dhufanno, saddex lagu dhuftay saddex waa lix, lagu sii dhuftay. Haddadaan saddex, haddaan afar saddex ku dhufo saddex kusii dhufo saddex kusii dhufo saddex, aan calculator soo qaadana, aan isku dhufanno, waxaan helaynaa 81. Waa taa. Tusaale kale, haddadaad suubi sidoo kale, maxaa la dhihi jiray, sagaal square maxay la micno tahay? Sagaal square waxaa laga wadaa sagaal lagu dhuftay sagaal. Sagaal kusii dhufo sagaal waa meeqo? Waa sagaal ku dhufa sagaal waxaa weeye sagaal lagu dhuftay sagaal waa 81. Uma baahnin, waa tirtiraynaa. Waxaan ku dhufanaynaa toddoba, toddoba square. Toddoba square waa maxay? Toddoba lagu dhuftay toddoba. Toddoba calculator baa soo qaadanaysaa, haddii kale maskaxda ka suubinaysaa, micno ma laha calculator isticmaalaysid. Toddoba lagu dhuftay toddoba waa 49. Marka micnaha cashirkan ma ahan inaan isku dhufashada muhiimadda saarnaa, ee waxaa weeye squareka ama exponentiga micnihiisa inaan qeexnaa weeye muhiimadda cashirkan, ee maahan isku dhufashada. Waan tirtiraynaa. Tusaale ahaan, waxaa lagu yidhi lix. Lix waxay leedahay square, waxay leedahay sagaal ah. Lix waxay leedahay exponent sagaalan ka wadaa, exponent sagaal ah. Maxay micnaheedu tahay? Waa lix jeer, waa sagaal jeer oo lix jeer ah. Waa sidaan oo kale: lix lagu dhuftay lix lagu sii dhuftay lix lagu sii dhuftay lix lagu sii dhuftay lix lagu sii dhuftay lix. Meeqa lixaa qoray? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lagu sii dhuftay lix lagu sii dhuftay lix. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Hal lix baa noo dhiman. Lagu sii dhuftay lix, waa sagaal lixood. Taas way micnaha exponentiga. Tusaale ahaan, waxaad qoratay lambar 15, wuxuu leeyahay exponentigiisa, wuxuu leeyahay exponentigiisa toddoba ayuu leeyahay. Oo toddoba ma ka dhigayno.
Waxaan ka dhigaynaa saddex ayaan ka dhigaynaa. 15 exponentigiisana waa saddex. Micnihiisu waa maxay? Waa 15 lagu sii dhuftay 15 lagu sii dhuftay 15. Saddex 15 ayaan qornay, sababtoo ah exponentigiisa ayaa lambar saddex ah. Lixna exponentigiisa waa lambar sagaal. Marka waxaan qornay sagaal lix oo aan isku dhufanay, sababtoo ah lambar sagaal weeye exponentiga. Marka waa inaa haysatid sagaal lixood. Halkana exponentiga waa saddex, waa inaa haysatid saddex 15aad oo la isku dhuftay. Waan tirtiraynaa, tusaale kale ayaan suubinaynaa. Waxaan ka shaqaynaynaa xisaabtan shan square, five square lagu daray labo oo leh exponent saddex leh. Marka ugu horeysa waxaad suubinaysaa shan ayaad waxaad ku dhufanaysaa shan, haddana waxaad leedahay lagu daray labo lagu dhuftay labo lagu sii dhuftay labo, sababtoo ah exponentiga waa saddex. Marka waa inaad saddex jeer isku dhufanaa labo. Marka shan shan ku dhufo waa 25, lagu daray labo ku dhufo labo waa afar, kusii dhufo labo waa sideed. Xisaabta saas ayay noqonaysaa. 25 ku dar sideed, 25 lagu daray sideed waa imisa? Waa 33. Marka ugu horeysa markaad isku daraysid xisaab exponent haddaad leedahay, marka ugu horeysa waa inaad exponentiga suubisaa, aad isku dhufataa, kadibna aad marka exponentiga aad isku dhufatid aad xisaabtiisa heshid sida 25 iyo sideed oo kale, kadib aad isku dartaa xisaabta. Marka waxay isku noqonaysaa 33. Waan ka gudbaynaa midtaan. Waxaan ka shaqaynaynaa xisaabtan hadda afar oo leh exponent shan. Marka see u dhigaynaa? Waxaan u dhigaynaa waxaa weeye afar baan dhigaynaa, waxaan afar shanaad baan dhigaynaa oo isku dhufanaynaa. Afar lagu dhuftay afar lagu sii dhuftay afar lagu sii dhuftay afar lagu sii dhuftay afar. Meeqa afar ayaan haysanaa? Kow, labo, saddex, afar, shan. Shan afaraad aan haysanaa, sababtoo ah exponentiga ayaa ah lambar shan. Marka saas u qoratid, haddaad calculator soo qaadatid aad isku dhufatid afar lagu dhuftay afar lagu sii dhuftay afar lagu sii dhuftay afar lagu sii dhuftay afar, waxaad helaysaa 1024. 24 waa xisaab aad u weyn. Marka exponentiga waa lambarada ayuu yareeyaa. Hadda 16 oo kale, 16 saddex baan ka dhignay. 16 oo exponentigiisa yahay exponenti saddex leh, saa u dhigaysaa? Waxaad u dhigaysaa lix lagu dhuftay 16 lagu dhuftay 16 lagu sii dhuftay 16. Haddaad calculator intaa soo qaadatid isku dhufatid, 16 ku dhufa 16 kusii dhufa 16, meequu tagayaa? Lambar weyn buu tagayaa, 4096 buu tagayaa. Marka muhiimadda ma ahan inaad ka shaqaysid sida isku dhufashada, laakiin waa inaad fahantaa exponentiga sidii loo kala saarsaaro oo micnihiisa wuxuu taagan yahay. Hadda afar oo exponent shanna wuxuu u taagan yahay shan, shan mar baad afar isku dhufanaysaa. 16 oo exponent lambar saddex leh waxaad subinaysaa saddex mar baad isku dhufanaysaa lambar 16. Exponentiga waa sida. Cashirkaana intaas ayuu ku dhammaaday.